Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeenna qodobada aynu ku eegi doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya gobolka Amxaarada ee u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo Itoobiya, dagaalka oo maanta meeshii ugu adkeyd maraya, khasaaraha ka dhashay dagaalkan oo xog dheeraada laga helaya iyo faahfaahino hor leh oo kasoo baxaya dhinacyadan ishaya. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa xayraada dowladda Sacuudiga ay ka qaadayso Qatar iyo waxaa xilligan kusoo beegay. Bilyaneerkii Calibaabana waa la la-yahay oo baadigoob xoogan ayaa loogu jiraa. Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa qodobadan iyo kuwo kale. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa hagaag, daawada, intaynu barnaamijka u gudagalin aan ku xusuusiyo, haddaad nagu cusub tahay, fadlan janaalka subscribe noo saar, sidoo kale furo gambaleelka. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena, fadlan waxaan adna kaa codsanaynaa in aad barnaamijka kusii share gareyso baraha bulshada si dad badan oo Soomaaliyeed uu u gaaro. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Wararka ka imaanaya gobolka Amxaarada ee wadanka Itoobiya waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka soconayaan dagaal xoogan oo weli u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo kuwa Itoobiya, iyada oo dagaalka maanta uu u muuqdo mid aada u culus, kadib markii ciidanka Itoobiya oo isu soo urursaday ay jihooyin badan weeraro xoogan kaga soo qaadeen ciidamada Suudaan. Waxaana dagaalka la sheegayaa hadda inuu yahay mid aada u xoogan oo lagu dhow yahay in ciidanka Suudaan dib looga soo riixo gobolka Amxaarada, iyada oo wararka la helayana ay tilmaamayaan in halkaasi uu ka dhashay khasaare xoogan. In ka badan 40 ka mid a dhinacyada dagaalamay ayaa lasoo sheegayaa in ay ku dhinteen dagaalkaa 48-kii saac ee lasoo dhaafay, iyadoo dhaawac badan uu jiro. Sidoo kalena waxaa jira hub iyo gaadiid labada dhinac ay kala qabsadeen. Waxaana haatan lagu soo waramayaa in sidoo kale ciidamada Amxaarada ay kaalin weyn ka qaadanayaan dagaalka ka dhanka ah ciidamada Suudaan. Sidoo kale kuwa Eritreya ayaa safka qeyb ka ah, waxaana meesha ka muuqata markan in weerarkan la isku soo aruursaday oo dhowr jiha laga soo qaadayo. Wararka waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid aada u kacsan, dagaalkana uu yahay mid ka xoogan labadii maalin ee lasoo dhaafay, iyadoo ciidanka dowladda Itoobiya oo wata dabaabaadka dagaalka ay kusoo siqayaan furumaha hore ee dagaalka si ay dib ugu soo celiyaan ciidamada Suudaan, islamarkaana ay dib u keenaan gobolkii marka hore ee dagaalka uu ka bilowday ee Fashaqa. Hase ahaatee Suudaan ayaa qudheeda ka dhiganaysa difaac xoogan in gudaha wadanka Itoobiya dagaalku ka dhex socdo si dalkeeda uu u nabadgalo, sidoo kalena deegaanada ay qabsadeen si xornimo leh ay dadka ugu noolaadaan, iyada oo Suudaan iyo sidoo kalena Itoobiya markan ay bilaabeen in hawada ay isku mariyaan hanjabaadyo xoogan. Dowladda Itoobiya saraakiisheeda ugu soo sareeya ayaa kulan waxa ay ku leeyihiin magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya. Kulankan ayaa looga arinsanayaa waxa laga yeeli doono xaalada dagaaladan iyo Suudaan sida loola dhaqmi doono, iyada oo Itoobiya markii hore iska indhatiraysay dagaaladan, islamarkaana kusii jeeday dhanka gobolka Tigreega oo dagaal culus uu kaga furnaa. Laakiin markan, daawadayaal, waxaa lagu soo waramaya Itoobiya markan in ay si saxa dagaalka u geli doonto, waxaana wararku ay sheegayaan in hubkii ugu cuslaa ee yaalay gobolka Tigreega markan lasoo qaaday, loona soo qaaday dhanka jiidaha hore ee dagaalka si loogula dagaalamo ciidamada Suudaan oo markan gobol ka mid ah dalka Itoobiya soo galay, marka laga soo tago gobolkeedii lagu dagaalamayay. Midowda Afrika wafuud ka socda maanta waxa ay tegi doonaan magaalada Addis Ababa, sidoo kalena waxa ay gaari doonaan magaalada Khartuum, halkaas oo ay doonayaan dhexdhexaadin inay ka dhex bilaabaan labadan dowladood. Laakiin dowladahan ayaa u muuqda kuwa dhagaha ka furaysanaya, dagaaladuna waxa ay yihiin kuwa soconaya, waxaana cabsida ugu weyn ay tahay in waxyeelo ay soo gaarto dadka shacabka ah ee ku nool gobolka Amxaarada oo maanta lagu dul dagaalamayo, dagaalkana dhankooda uu usoo wareegtay. Amxaarada ayaa markii hore iyagu waday daandaansi xoogan oo dagaaladanba waxaa la sheegayaa sababtoodu in iyagu ay lahaayeen, maadaama ciidanka Suudaan oo kormeer ahaa weeraro ay ku qaadeen, taasna ay keentay Suudaan inay go'aansato in ay weerar dhankeeda kusoo qaado ciidanka dowladda federaalka Itoobiya. Laakiin arrinta yaabka leh oo la isweydiinaya ayaa ah mustaqbalka ciidamada Eritreya oo iyagu halkaasi dagaalo uga jira, waxaana dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo amnigaba ay sheegayaan in Eritreya ciidankeeda ay si aan sharci ahayn isaga dilayso, maadaama waxa ay difaacayaan aysan ahayn dhulkooda keliyana, ay difaacayaan ciidan sanado ka hor cadawad ay ka dhexaysay oo dhiigooda daadinayay. Dhinaca kalena Eritreya qudheeda xaalad adag ayaa soo wajahday kadib markii ciidamadeeda ku sugan gobolka Tigreega ay gudaha wadankooda ku noqon layihiin sababo la xiriira ciidamada TPLF oo jidkooyo u dhigtay, ciidankii ugu badnaana ka dilay. Cabsi xoogan ayaa haysa ciidanka Eritreya ee ku sugan gobolka Tigreega.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo dagaaladan iyo wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaad oga bogan doontaan. Markana bal aynu eegno. Dowladda Kuweyt ayaa sheegtay in Sacuudiga uu xuduudihiisa dhulka iyo badda u furayo Qatar, taas oo soo afjaraysa xiisadii muddada dheer ka dhex aloolsaneyd Qatar iyo dalalka Khaliijka ee dariskala ah. Tallaabadan ayaa imaanaysa iyadoo maanta dalka Sacuudiga uu ka dhacayo shirka iskaashiga golaha Khaliijka. Sarkaal sare oo Maraykanka ka socda ayaa sheegay in la kala saxiixan doono heshiis lagu soo afjarayo xiisadda. Dalalka deriskala ah Qatar ayaa kusoo rogay xayiraad 3 sano iyo bar ka hor, iyaga oo ku eedeeyey inay taageeraan waxa loogu yeero argagixisada. Dalalka Imaaraadka Carabta, Baxreyn iyo Masar ayaa la saftay Sacuudiga, iyaga oo xayiraad diblomaasiyadeed, mid ganacsi iyo mid safarba kusoo rogay Qatar. Qatar oo ah dal yar balse aad qani u ah kuna yaala gacanka Khaliijka ayaa beeniyey inuu taageero kooxaha jihadoonka ah. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay shirka Sacuudiga ka dhacaya ayaa sheegtay inay soo dhaweyneyso bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda dalalka Kuwait. Waxaa bayaanka lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay bogaadinayso dadaalka Kuwait ee uu soo bilaabay amiirka dalkaasi ee geeriyooday, Sheekh Sabaax Axmed Al Jaabir. Markii uu soo ifbaxay khilaafka Khaliijka ayaa saameyn waxa uu ku yeeshay dalalka Islaamka iyo kuwa Carabta. Waxaa bilaabmay in Qatar iyo dalal kaleba ee go'doomiyey ay taageero raadsadaan. Go-aankan waxaa dhexdhexaad ka noqotay dowladda Kuwait oo labada dhinac u kala dabqaadaysay, balse waxaa jiray dowlado badan oo Islaam iyo Carab isugu jira oo la saftay Sacuudiga, xiriirkana u jaray ama hoos u dhigay tan Qatar. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa xilligaasi la filayay in ay dhinac raaci doonto, balse taasi ma dhicin. Golaha wasiirada oo shir yeeshay 6dii Juun 2017kii ayaa go-aan ku gaaray in muranka Khaliijka ay dhexdhexaad ka yihiin, waxayna ku baaqeen in dalalka muransan la dhexdhexaadiyo, inkastoo aysan arrintaasi ku waafaqin qaar ka mid ah maamul goboleedyada. Qaadidda xayiraadda Qatar ayaa qaadatay bilooyin dulqaad ah, iyadoo ay inta badan dhexdhexaadinta ay waday Kuwait, balse dhowaan wuxuu cadaadis xoogan ka imaanayay Aqalka Cad, iyada oo madaxtinimada Trump ay sii dhammaanayso. Go'doominta muddada 3da sano iyo barka ahayd ayaa galaafatay dhaqaalaha Qatar iyo sidoo kale midnimadii gacanka. Dadka Qatar ma cafin doonaan, deg degna kuma ilaabi doonaan waxa ay u arkaan dhabarka toogashada ay ku sameeyeen dalalka Khaliijka ee dariskala ah. Balse Imaaraadka Carabta ayaa shaki weyn ka muujinaya in Qatar ay isbeddel sameyn doonto, iyadoo ay Qatar beeninayso inay taageerto waxa loogu yeero argagixisada. Waxay haddana gacan siisaa dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Gaza, Libiya iyo meelo kale, sida ururka Akhwaanulmuslimiin oo Imaaraadka u arko in uu khatar ku yahay boqortooyadiisa. Dhanka kalena, go'doominta waxa ay Qatar u dhoweysay Sacuudiga, Turkiga iyo Iiraan. Haddaba sidee heerkan lagu soo gaaray? Wasiirka arrimaha dibadda ee Kuwait, Axmed Naasir Al Sabaax, ayaa arrintan kaga dhawaaqay telefishinka. Dadaalada dhexdhexaadinta ee Kuwait ay hogaaminaysa ayaa dhowaan miro dhalay, balse bilihii lasoo dhaafay waxaa jiray calaamado muujinaya heshiis weji dhowrasho ah oo lagu soo afjarayo khilaaf ay ku ceeboobeen dhammaan kuwii kulugta lahaa. Maamulka Maraykanka ayaa door xoogaa muuqda ka qaatay arrintaasi, iyadoo sarkaal sare oo Maraykanka ka socda, waa wiilka uu sodoga u yahay madaxweyne Donald Trump ahna la taliyihiisa sare Jared Kushner, uu ka qaybgeli doono saxiixa heshiiska oo maanta dhacaya. Amiirka Qatar Tamiim bin Hamad Athani ayaa ogolaaday casuumaadda uga timid Boqor Salmaanka Sacuudiga si uu uga qaybgalo shirka. Warar laga soo xigtay dadka qabanqaabinaya shirka ayaa sheegaya in go-aanka uu Sacuudiga xuduudihiisa dhulka iyo cirka ugu furaya Qatar ay tahay tallaabo kalsooni dhisada ah oo lagu doonayo in amiirka Qatar uu shirka kaga soo qayb galo. Sanadkii 2017kii markii go'doominta la geliyey Qatar, amiirka ayaa sheegay in uusan u safri doonin dal laga xanibay muwaadiniinta Qatar inay tagaan. "Kani waa heshiiska ugu weynaa ee aan ilaa iyo hadda gaarnay," ayuu yidhi sarkaal sare oo maamulka Trump ka tirsan. "Taasi micnaheedu ma aha inay isjeclaan doonaan oo ay noqon doonaan saaxiibo dhab ah, balse waxay la micno tahay inay wada shaqayn yeelan doonaan," ayuu hadalkiisa raaciyey. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Markana bal aynu eegno. Waxaa baraha bulshada ee internetka iyo bogaga warbaahinta qabsaday hadalhayn ku saabsan meesha uu jaan iyo cirib dhigay bilyaneerka u dhashay waddanka Shiinaha ee lagu magacaabo Jack Ma, kaas oo la sheegay in lala yahay muddo. Wargeeska Business Insider ayaa soo tabiyey in ganacsadahan caanka ah aan fagaarayaasha lagu arkin muddo ka badan 2 bilood.
Bilyaneerkan oo ah milkiilaha iyo as-aasaha shirkadda ganacsiga ee Alibaba ayaa la filayay in uu kasoo muuqdo duubista xalqadii u dambeysay ee barnaamij isaga u gaar ah oo uu ka sameynayo halyeeyada ganacsiga qaaradda Afrika. Barnaamijkaas ayaa lagu waday in uu uga qayb galo garsoore ahaan, balse waxaa beddelkiisa mar dambe galay mas-uul kale oo ka tirsan shirkadda Alibaba, sida laga soo xigtay wargeyska Telegraph ee kasoo baxay UK. Afhayeen u hadlay shirkadda ayaa sheegay in ganacsadaha maalqabeenka ah uusan kasoo qayb geli karin barnaamijkaasi, maadaama uu ku mashquulay arrimo kale oo u qorsheysnaa. Warkaasna waxaa tabiyey wargees kale oo lagu magacaabo Financial Times, kaas oo ka faallooda arrimaha dhaqaalaha. Wararka ku saabsan in la la'yahay Jack Ma ayaa soo baxay kadib markii ay waaxda kalsoonida ganacsiyada ee dowladda Shiinaha baaritaan ku bilowday shirkadaha Alibaba iyo shirkadda ay bahwadaagta yihiin ee Ant Group. Baaritaankan ayaa yimid kadib markii ay dowladda Beijing si qasab ah ku hakisay mashruuc ku kacaya 37 bilyan oo dollar oo ay shirkadda Ant Group daah furi rabtay, kaas oo la filayay in uu noqdo mid ka mid ah mashruucyadii ugu waaweynaa ebed ee laga fuliyo adduunka. Mashruucan oo magaciisa loo soo gaabiyo EPO ayaa ulijeedadiisu waxay ahayd in saamiyada ganacsiga looga iibiyo maalgashadayaasha meel kasta oo ay joogaan. Waxaa la hakiyey 48 saacadood ka hor inta aan si rasmi ah looga furin suuqa saamiyada ee magaalooyinka Shanghai iyo Hong Kong. Shirkadda Ant Group ayaa horay waxa ugu socday baaritaan aada u culus oo lagu bilaabay kadib markii khudbad uu jeediyey Jack Ma uu ku dhaliilay hanaanka wax loo sharciyeeyo ee dalkaasi. Bogga Bloomberg ee ka faalooda sheekooyinka la xiriira maalqabeennada adduunka ayaa shaaciyay in Jack uu 3 bilood gudahood ku khasaaray qiyaastii 11 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo naga intaas. Intaynu barnaamijkan midka xiga ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raxmatullaahi.